Somali Network Classroom. Hadduu hadlayno video hore waxaanu sheegnay aan chapter 2 ga ayaan bilaaweyno. Isana horeba sheegnay, chapter 2 wax maaha meel ku qoran, aanu baa jeclaystay inaan 10 10 cashar aynu chapter ka dhigno, laakiin maaha wax standard maaha oo Python tenisa loo qaybiyo, maaha wax standard, laakiin anu baa jeclaystay si ardaygu fahankiisa ugu fudaado inaan saa u qaybino. Marka casharkeena maanta ugu horey waxaan baran doonaa cropping images, sidee sawirka loo yareeyaa oo sizekiisii, waxaan ka wadaa heightkiisii iyo widthkiisii loo yareeyaa, ayaynu halkan ay ku baran doonaa maanta hadduu la idmo. Okay, ugu hore waxaan u baahannahay, saaxiibkayow, sawir inaan la imano. Iminka sawirka halka inoo yaalla ee John Cena ayaynu la soo degi doonaa. Sawirkaa John Cena adu sawirka dootida ku tijaabin karaysaa, maadaama aad iyo aad u jeclahay masaaracada. Sawirkaa John Cena aan rabnaa hadduu alla idmo. John keliya bay noogu qor, haddaan doonaba John keliya dadka qorta ku daa. Ee halkaa inoo yaalla ayaa waxaan rabnaa inaan sizekiisa wax ka yarayno. Tusaale kale, imanka downloadsku inoo yimaaday waa kaa. Haddaynu imanka saynu ogaana sizekiisa, waxaa heightkiisa iyo widthkiisa iyo waxaanu ku furi doonaa hadduu Paintiga inoogu dhex fur. Bal aanu isla eegna, saxba, sawirkan. Okay, u fiirso sawirkan. Horta balac ahaan iyo dhar ahaan buu halkaa inooga muuqda. Balac ahaan waa 1200, dhar ahaanna waa 800 weeyaan. Sizekiisa waa mise 72,700 iyo waxaa jira 72,000.7 k kilobyte weeyaan. Haddaba waxaan rabnaa hadduu layma inaan sizekiisa wax ka dhimno ayaan rabnaa. Sizekiisa wax ma ka dhimi karaynaa? Hawaynu ka dhimi karaynaa. Waxaan rabnaa hadduu allayma, saaxiibkayow, in aynu ballaciisa, okay, in yarsana soo dhaho. Waxaan rabaa, saaxiibka, ama waxaan rabnaa inaynu horta dhankaa bidix aanu kasoo durugno oo qiyaas ahaan halkaasoo kale aynu ka bilowno. U fiirsa, saaxiibka, waxaan rabaa intaasoo dhan inaan kasoo durkaan rabaa. Qalinki qalin noo soo qaad, qalinka inoo soo qaad, midabka waxaad noo soo qaada midabka casaanka. Waxaan rabnaa inaan halkaasoo kale intaasoo dhan kasoo durugno oo sawirka intaasoo keliya kusoo koobno intaa, ama dhimale, ama intaan halkaasoo kale ka bilowno oo kale intaasoo dhan inaanu adigu intaa bidixda xigto oo dhan inaan ka imanaan rabna. Ma ka iman karayna? Ha. Marka waxaan sameynaa laba qodob ama afar qodob oo laazima ayaa jira. Afarta qodob ee laazimka waxa weeyaan, okay, u fiirso, haddaa qalinka midow soo qaato, waxa weeyaan horta inaan waxaa jira wax loo yaqaano X, qiimo loo yaqaano X iyo qiimo loo yaqaano Y ayaa jira, iyo qiimo loo yaqaano W, qiimo maxaa loo yaqaano W, iyo qiimo loo yaqaano H. Afartaasaa kala jira. Maxay afartan kala yihiin? Okay, qalinka laftigiisa yar aan qalinka inoo weyneeyo. U fiirso, afartan maxay kala yihiin? Waxa weeyaan X intayn kasoo durkaynaa dhakan, intaan dhakan kasoo durkayna waa inaan cayinaa. Sidoo kale waa inaan cayinaa dhar ahaana intayn kasoo durkaynaa. Labada markaan cayino ayaa waxaan sii cayiminaa oo kale widthkaan u doonaynaa muxuu yahay, width intee leeg baan rabnaa, height ahaana intee baanu rabnaa. Intaasaan cayimi doonaa afartaas shay. Okay, hadba kale intaasoo iska imano. Horta Visual Studio Codekeena aynu imano. Visual Studio Codekeeni aynu imano, saaxiibkayow. Okay, Visual Studio Codekii noo soo kici. Okay, new window noo dheh. Intuu Visual Studio Codeku noo soo kacay, sawirkeena waa inaan soo qaadnaa. Haddaynu soo qaadno, aan soo cut garayno, waxaa laazima inaynu halkan ku shuban jirnay casharaanteena. Casharaan hore, casharaan hore, casharaan hore ayay waxaan ahaayeen. Labadan horta inaga dhilgare. Okay, halkana saddex cashir baa kusii jiray, intana inaga dhilgare. Okay, John Cena halkaa keliya inoogu daa oo ah .jpg ayaynu rabnay inaan sizekiisa wax ka yarayno. Okay, inoo kaalay Visual Studio Codekii. Waxaanu ku dhufan doonaa halkay ku qoran tahay file. Yar baynu sugaynaa. Marka waxa weeyaan waa cropkiio halkii markii hore aan sawiraanta markaan halkan oo kale aan rabnay inaan sawirka kasoo yarayno, calaamadaasan ku dhufan jirnay, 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 calaamadaasan ku dhufan jirnay. Markaan calaamadaa ku dhufan, okay, inta horta inoo soo yaraanayo. Visual Studio Code ku yimaaday, calaamadda ku dhufanna waa file. File markaynu ku dhufan, waxaan leenahay open folder. Folderkii noo soo fur. Folderkii halkii ooli jiray desktopka. Okay, yar baynu sugi. Desktopku noo ooli jiray, magiisana waxaa loo yaqaanay chapter 2. Waa inaan ka dhignaa dee, lan chapter 1 waynu soo dhamaynay. Okay.
Imikadan tisro waan kasoo dhigay chapter two, cidda nagu qabsan soomaya. Okay, halkaasun chapter two, halkaa ugu dambeysa hasha ah baynu kasoo dhigi doonaa maxay? Chapter two. Okay, waa chapter haddii waa laydo two. Okay, kusoo noqo Visual Studio Codekeeni, chapter two. Okay, chapter waa casharkaasi casharkeeni 10aad buu ahaa, naga dhilgale. Waxaan maanta ku mashquulay waxa waxyaala kalan, casharkeeni weli gudaha maynaan gelin. Okay, new file baan leenahay. New file marka aynu dhahno, waxaan leenahay waa lessonkeeni koowaad dot maxay py weeyaan, waa lesson one dot maxay py. Ugu hore waxaan u baahannahay si aynu sawirkeena usoo crop garayno, waxaan u baahannahay maktabad loo yaqaano maanta pillow. Maktabad maxaa loo yaqaano? Pillow ayaynu baahanay. Maktabadda loo yaqaano pillow horta anigu install garaysataan iyo waxaan leeyahay from maktabadda loo yaqaana PIL oo ah pillow. Waxaan ka rabaa import in laygu yeedho, maktabadda layga yeedho wax walba maktabadda yaala. Maktabadda gaaraan function wax loo yaqaana jira, loo yaqaana image ayaa jira aan doonanaa. Okay, taas waa taa maktabadda loo yaqaana PIL baan u yeedhay, taas waa taa. Haddaba maktabadda saa soo install garayso, waxaa lagaa rabaa adiga inaad CMD gaa timaadid. Markaad CMD gaa timaadid, okay, CMD baad qori doontaa. Markaad CMD gaa timaadid, saaxiibkayow, ayaa lagaa rabaa inaad qortid. Waxaad qori doontaa pip install pillow ayaad qori doontaa, pip install pillow oo sidaa u qoran ayaad qori doontaa, ama iyadoo si kaleba kugu qoran haddaan kan kugu keeno. Okay, pip install waxaad qori doontaa. U fiirsan saaxiibka, maxaad qori doontaa? Pip install pillow. Waa markaad maktabadda rabti inaad pillow waa p waa p waa p waa pip install pillow. Say u qorantana inta kale horin ba weyn, inta kale waa yaryartahay. Markaad maktabadda soo install garisay kabacdi ayuun baynu isticmaali karaynaa. Marka waxaan dhahnaa maktabadda loo yaqaana PIL waxaan ka rabnaa from waxa loo yaqaano image, waxa loo yaqaano functionka loo yaqaano image oo ayda hore weynta ayaanu ka rabnaa. Hadda markaaynu functionka aynu yeedhanay, waxa laazima maxay, saaxiibkayo, in aynu ugu horeyn inaan u yeedhanay gaaraan functionka loo yaqaano image ayaa waxaa laazima horta ugu horeyn inaan sawirkii furno. U fiirsan saaxiibkayo, horta ugu horeyn waxaa laazima inaan sawirka u yeedhano. Sawirkeena halkuu inoo yaalay? John Cena halkuu inoo yaalay? Mee chapter one gudihiisu inoo yaalay manaa ka sawirkii mee? Sawirkii John Cena markii dhawaad soo qaadanay waa kaa filim. Sawirkii John Cena aynu soo qaadana, waana folderka gudihiisa aan dhex gashanaa oo isagaan soo cut garayna. Hadduu alen cut baynu leenahay, desktopkaan iman doonaa. Okay, casharkan 10aad saga anigii hore iskaga naga goo. Okay, soo noqo. U fiirso, marka aynu maktabadii u yeedhanay ayaa waxaa laazima inaan sawirkeena johncena.jpg inaynu variable ku shubano. Markaa variable loo yaqaano file name ayaynu sawirkeena ku shubana, ah John. Si u qoran yahayna waa inaad fiirsato, john dot maxay jpg weeyaan. Okay, haddii waxaa laazima inaan sawirkeeni furna dee. Sidaan sawirkeeni furno, waxaa inoo furay functionka loo yaqaana image baa inoo furi doonaa. Sawir waxaan yeelan doonaa functionka loo yaqaana image. Waxaan leenahay functionkaas oo waxaad noo samaysaa open, noo fur baan leenahay. Maxaad noo furaysaa? Sawirkeeni. Sawirkeyga halkuu guda jiraa? Variableka loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Markaa sawirkeeni baa naloo furi doonaa. Marka sawirkeeni loo furo, waxaa laazima in variable lagu shubo de, ilan sawirkeeni marka lasoo furo waa in variable lagu shubo. Markaa variable loo yaqaanaa samaysanaa image. Variable loo yaqaana maxay? Imaba ku daa ama img ba ku daa. Variableka loo yaqaana img waxaa noogu jiray sawirkeeni oo lasoo furay, sax ma tahay? Taas waa taa. Waxaan u baahanaa haddaba inka sawirkeeni imika in la crop lagu sameeyo oo la yareeyo. Haddaba sawirkeena halkuu guda jiray? Wuxuu ku jiraa variableka loo yaqaana img dot. Waxaan ka rabnaa waan leenahay crop, in la yareeyo, oo waxaan rabnaa dhanka X-ta. U fiirsan saaxiibkayo, dhankan X-ta in dhankan X-ta oo kale laga soo durko, X-ta horizontalka in laga soo durko kale, 100 oo kale in laga soo durkaan rabnaa.
Halkaa y-dana in laga soo durkaan rabnaa, 20 ba laga soo durko. Bal aan eegno. Marka waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, y-da x-ta laga soo durko 100, y-dana 20 laga soo durko. Hakad baan leenahay marka, hakad weeyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa widthka aan la rabna waa maxay sawirkan? Widthka aan sawirkan la rabnaa waxa weeyaan, siisa caadiga wuxuu ahaa balaca waxa waa 1200 buu ahaa. Waxaan rabnaa inaan ka rabno 1000 keliyaan rabnaa inaan ka dhigna balaciisa 1000 keliya. Dherarkiisa marka hore imsuu ahaa, saaxiibkayo? Dherarkiisa marka hore wuxuu ahaa 884 buu ahaa. Waxaan rabnaaba inaanu ka dhigno 700 oo keliya. Bal aan eegno. Balac iyo dherarkiiba waynu soo yareen. Maadaamaka sawirkeeni lasoo yareeyey, maxaan rabnaa? Sawirkeeni waa lasoo yareeyey, waa in variable kale lagu shuba dee. Variable loo yaqaana img2 ayaa lagu shubay. Labada variable ha la kala garto. Img waxaa noogu jira sawirkeeni oo caadiya, halka img2 noogu jira sawirkeeni oo lasoo yareeyey. Ugu dambeyn waxaan rabnaa sawirkeeni lasoo bandhiga dee. Sawirkeeni si loo soo bandhigo waxaan adeegsana waxa loo yaqaano ama in la save garayo, aan lasoo bandhigin be, in la save garayo oo isla folderka gudihiisa lagu save garayo. Marka variableka loo yaqaano img2 baan u yeedhan doona, oo ah variableka ka mas-uulkaa sawirkeenii oo la yareeyey. Waxaan leenahay save, waa in la save garayo. Waa kee lagu save garayo? Isla halkan magaca loo bixinayo eg, isla halkan baa lagu save garayo. Magaca loo bixinayana waxa weyn loo bixiyo gaabgaab, Af Soomaali gaabgaab dot maxay PNG loo laga dhigo. Sheekada soo ma dhama? Okay, aan run garayn haddaba. Waan run garaynay. Okay, maxaa inaga khaldan? Wixii khaldamoon saxayna, weliga lagama boqo. Waxaa la img crop markaan adeegsanay, ha ee cropka waxaan ka tagnay qows kale oo halkaa kasoo furinaya, qows kale aynu kusoo xidhino. Waayo qowsna waxaa wata functionka loo yaqaana crop, qowsna waxaa wata kuwan oo lasoo yaryaraynayo. Okay, marka dib aynu run garayna. Waan run garay. Markaan run garaynay, isla markiiba sawir baan loo soo baxa loo yaqaana gaagaab.png. Bal labadaas sawir aan isbarbar dhigno. Gaabgaabka waa kuwa labadaas sawir weeyaan, labadaas sawir, kaasoo John Cena caadigaha oo sawirkeena caadigaha. Halkaa inoo dhig isaga. Okay, halkaa inoo dhig. Labada sawir waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno. Okay, ka kalena waa kan. Okay, isagana inoo yare. Oo kuwaa labadii sawir. Bal farqa udhexeeya maxay? Ha loo fiirsado sawirka. Horta waxaa inooga muuqda inaan dhagkaa dusha mid in yar baynu kasoo durugnay, oo markaa adi arka madaxiisa in yar baa ka saraysa. Halkana madaxii baynu soo gaarnay, halkan hoostana aad iyo aad baynu uga soo durugnay. U fiirsa, saaxiibkay, oo maxaynu ka dhignaa, saaxiibkayow? Marka nigiskiisa yaaraan dhihin inkastoo yani idadara, laakiin surwaalkiisa marka hore uu inoo muuqday, iminkana waa inagaa soo yaraynay. Marka waxa weeyaan saasaa loo soo crop garaya. Haddaan rabna inaan dhanka bidixda aan kasoo durugno oo kale ama midigta oo kalena, waxaan odhanaa, hadduu Alla idmo, dhankan baynu yaraynaa, leenahay dhanka 100-ka laga soo durkan leenahay 1000 baa ha laga soo durko. Bal aanu fiirsano, magaca loo bixinayaana laga dhigo gaagaab 22 ama gaab 322. Aan dib u run garayno. Waxaa lagu dhiyay title cannot extend outside image. Okay, maxaanu khaladnay? Maxaanu gaagaab soma waan saxnay. Img. Okay, John Cena laftigiisa inoogu daa oo dha JPG ya warno intaaba lagama soo durki karaya dee halkan, laakiin aanu kasoo yarayno, aan ka dhigno 60 ba aynu ka dhigno. Okay, 60 aan ka dhigno. Bal dib ko eegno. Ka gaagaab kalena loo sameeya. Bal aan u fiirsano sawirkan, aad iyo aad wax iskaga bedelaya adiga arkaya, oo madaxii baan aad iyo aad usoo durugnay. Oo haddaynu marka halkan ka eegnaba gaagaabka weeyaan, adiga arkaya, dhan walba aynu kasoo durugnay. Waxaan rajeynayaa ina aad iyo aad u fahnay sida cropka loo sameynayo. Afar shay unbaa laazima inaad kala fahamtid. Afartan tiri maxay kala yihin? Tani waxay sheegaysaa intaan x-ta kasoo durkina oo horizontalka iyo intaan dusha kasoo durkina oo topkiya. Halkana waa widthka aan la rabno iyo heightka aan la rabno. Haddaan doono heightkiisa, widthkiisa haddaynu yaraynaba oo aynu ka dhigno widthkiisa 700 oo keliya, isagana aanu ka dhigno. Bal aan eegno. Okay, sawirkeena magaciisa waxaa loo bixin doonaana gaagaab 31. Okay, aan eegno. Okay, Bal aan ayagana sawirkan ugu dambeeya aan sawirno imika gaaga batuna. Waxaad arkaysaa inaan macal widthkiisii inaan yaraynay oo jeexaas oo dhan baa laga soo dirkoodii arkaya oo shape keliya baa inoo muuqday marka dhanti bay dhigay. Rajayna aad iyo aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmat.